Xildhibaan Xuseen Aadan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Xaaladaasi abaareed ee ka jirta deegaanadaasi ayaa saameyn togan iyo mid tobanba ku yeelatay dadka iyo dunyada kala duwan ee ku dhaqan deegaanadaasi kala duwan. Xildhibaan Xuseen Aadan ayaa xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Madaxweyne Biixi, hay-adaha qurba joogta iyo ganacsatada ugu baaqay inay dadkooda abaartu hayso ay gurmad u fidiyaan.
Waxaan doonayaa maanta insha Allahu tacaala inaan halkan baaq uga diro xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo hormuudka garmadeen ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalligaaba. Ee sidaynu la soconno gobolkan Togdheer ee xilligan aynu joogno kolley waxaa ka jira abaar soo food saartay iyo biyo la'aan aan sidii Ilaahay looga bartay xilligii dayrta ka diin. Guga laftiisu uu yaraa oo guga laftiisu aanu ku badnayn gobolkan. Ee waxaa ugu daran hadda inay jirto xaalad biyola'aaneed oo weelkii, baraagihii iyo balliyadiiba ay madhan yihiin. Meelaha qaarna muddo 2 biloodaba degmooyinka qaar ay biyodhaan ahayd oo iminka biyodhaan lagu jiray. Togdheer iyo degmooyinkiisaba sida Daadmadheedh, gobolka Cayn ee Buuhoodle, ee dhammaantii gobolka way ka wada jirtaa biyola'aantaasi. Xaaladda biyola'aaneed way ka taagan tahay. Ee gobolku wuxuu u baahan yahay in degdeg looga howlgalo xaaladda uu ku jiro. Sidaynu wada ogsoonahay, tasarufaadkii xoolaha nool way taagan yihiin oo gobolkan wuxuu ahaa gobol ay ku xidhan yahay ganacsigiisu xoolaha nool. Xoolaha noolina imika hadda waynu ognahay oo suuqoodii waa taagan yahay. Dadka ku nooli ama shacabweynaha reer Somaliland ee gobolka ku nooli ma awoodaan waxay biyo siistaan neefkooda xoolaha. Markay keenaan sayladay soo iibgeeyaan, galabtii waa la celinayaa oo saylad xooleed uma fura oo ma socoto hadda. Ee waxaynu wada ogsoonahay in macaashadii qaaligarowday, waxaynu ogsoonahay in shidaalkii kacay. Duruufaha badan ee noocaasabaa gobolkan ku xeeran. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa ee baaqaygan uu ku salaysan yahay ee madaxweynaha iyo xukuumaddu insha Allah haddii Ilahay ka dhigo inay sida ugu dhaqsaha badan uga howlgasho sidii looga jawaabi lahaa baahiyaha gobolkan ka jira. Madaxweyne, ee siday horeba kugu sheegeen barasaabada gobolka Daadmadheedh iyo gobolkan Togdheerba ee xaaladda biyola'aaneed ka jirta, waxaad hore ugu ballan qaaday insha Allah haddii Ilahay ka dhigo booyadihii qaranku lahaa ee yaalay inaad u soo diri doonto insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan madaxweyne ku xasuusin lahaa, ku odhan lahaa booyadaha insha Allah si dhaqsaha looga howlgalo si gobolka loogu gurmado xaaladiisa. Ee waxaan filayaa hawshaas insha Allah in horeba kuu soo gaadhay, ka howlgalkiisana aad ka ballan qaaday inaad booyadaha u soo horraysiin doonto insha Allah. Waxaa kaloo iyaduna jirta kolley sidaynu la wada soconno ee dadkii inay xataa guureen oo badankoodii ay dhinacyo fara badan u guureen. Xuduudka kii ka guuray uu maanta joogo meesha dha Abdaal iyo Guban uu dhaadhacay, kii Caynaba joogay uu guuray galbeed iyo Hargeysa dusheeda. Xaaladaha faraha badan ayaa dalka ka jirta, gobolkan ka jirta. Gobolkan madaxweyne waxaa haysta duruufta u gaarkaa, waxaa taagan biyola'aanta oo u baahan in degdeg looga howlgalo. Ee waxaan odhan lahaa oo baaqaygan mar labaad iyo mar saddexaad baan ku celin lahaa in fiiro gaara gobolkan ha loo yeesho, ha lagana howlgalo wixii laga qaban karaya insha Allah.
Geesta kale, xildhibaan Xuseen Aadan ayaa waxa uu fariin adag u diray wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub Maxamed.
Wasiir Siciid Sulub waxaan leeyahay, wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaaladda maanta uu dalku ku jiro ama deegaankaynu ka soo jeednay uu ku jiro waad ka warhaysaa. Maalmahan hawshaad wadayna waad ogeyd. Malaa waxaa ka fiicnayd intii kharash naga bixi lahaa howlaha aad ku jirto maanta, innagoo dadkeena biyo u siina oo xaaladda adagay ku jiraan uga gurmana, taasaa akhriya adduunka bay nooga fiicnayd. Adigana waxaan ku leeyahay taasaa ku anfacaysa. Xagga aad ka eegayso waxaa ka fiican jaanibka adigoo ka eega oo dadkaaga ugu gurmada ugalana howlgalaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.